Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka gudmaya kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyay ciyaaraha oo ay qayb ka yihiin Real Madrid iyo Bayern Munchen ciyaartooda ka hor. Nimankii Bayern Munchen ahaa waxaa hadda kahor ka sheegi jiray baa soo baxaya. Waa sababtaan ku dhahay niyo Bayern Munchen waa lagu daalaya mooyaane nimankaas waxba kama qaban karaan. Yaaqay yaa mucaaradkow, waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee kubadda cagta Ingiriiska. Maxamed Saalax oo ugu dambeynta afka furtay kadib wixii isaga kala galabtu dhex maray Klopp iyo Premier League Liverpool iyo guud ahaan ciyaaraha dhacay baan eegi doonaa. Manchester United taageerayaashooda ka carooday ninka la yidhaahdo Ten Hag, habeen kale oo ay tahay runtii nimanka in lagu maadsanayo wixii dhacay iyo akhbaaraad kale aanu eegi doonaayo. Saaxiib nooc madow, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina. Wadan salaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan hogaamkeenu gudgalina. Aanu duceyno walaalaha walaadka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaaruhu baan eegi doonaayo. Waxyaabaha waaweyn waxaa kamid ah Manchester United habeenku haddana way barbarootay oo waxay dhaafi weysay ilmo yaroo Burnley. Remote-kan geeyey mar oo waxaan idhi waaryahe yaa, waxaan isiri nimankan bal fiiri baan isiri runtii ciyaartooda. Markaan fiiri waxaan isiri waxaan Burnley uma daahayaan, Manchester Burnley u daahaysa. Adduunyadeedii kale aan iska sii fiirsaday oon daadaawaday ciyaarihii kale. Yaa hadda waxaan arkaya dhamaadkii ciyaarta nimankii Burnley ku korkufay. Markaasa waxaan isiri yahu waryaa, kuwan cid lagu aamini kara ma laha. Markaas maalin markaan ku dhahay Manchester cid lagu aamini kara malaha, ilmaha yarka xataa ku wareeraysa markaan ku dhihi jiray maad moodeysaa Burnley oo booska miskaalaad ku jirta oo cid kastoo weynay garaacday bay ku filnaa waayeen oo Old Trafford hal lagula galay. Nimanka maradaa ka dhacday kuwa kaayo waxay habeen ay 27 shoot ay tuureen, keliya hal gool ay ku heleen. Ya marka Manchester United sagaalkii ciyaar lasoo dhaaf Premier League waxaa laga dhaliyay 17 gool, laba jeer unbay badiyeen, afar bareejo, saddex jeer baa laga badiyay. Marka Manchester United oo Burnley xataa lagu aamini karin, kuwaana waraa kuwan waa lagu daalaya, caafimaad ma qabaan yahu. Marka midda kale ogow, Manchester macalinkeedu wuxuu bari yani baryahan ku cabanayaa Manchester tii hore inuu isbarbardhigu bilaabayaa. Maalid wuxuu lahaa war Manchester tii hore xataa awoodan muddo dheer ugu dambeysay awood inay hesho ah in laba final isku xiga FA Cup la tago, annagana waad ujeedaan hadda waa tagan uu leeyahay, micnaha waadana caayaysaan. Haddana wuxuu leeyahay runtii waa cadaalad daruu leeyahay in lala barbardhigo Manchester tii fiicnayd. Xataa ogaadu leeyahay Manchester tii 2004-tii shantii iyada xataa si fiican uma ciyaareen buu leeyahay macnaha. Marka baryahan wuxuu ku fakanayaa rikoorka, wuxuu raadiyaa Manchester tii hore uu raadiyaa, macnaha uu yaa isaga ujeedinayaa yacni cabashada iyo waxyaabaha iyo eedda loo soo jeedinayo. Weliba jamaahiirta Man United ayaa saacadii ugu dambeeyay ka carooday hadal uu ninkan yiri warkayni horena kusoo sheegnay, kaasoo ahaa in uu goor raba sii dhiibay xagaaga soo socda oo aan la gaarin ayuu sii dhiibay. Wuxuu yidhi xagaaga socda annaga Premier League ma ku tartamayno, haddii aan ugu yaraan suuq fiican samayno wuri, macnaha ciyaartoy fiican ugu yaraan waa kusoo tartami karnaa wuri, labaad meelaha adiga waa isku dayi karnaa, saddexaad, afraad, afartiin hore waa heli karnaa. Laakiin wuxuu yidhi Manchester uma diyaarsan uu leeyahay ku guuleysiga horyaal xagaaga soo socda. Marka xagaaga soo socda oo aan la gaarin ayuu ninkan balaasi sheega, micnaha 23 dhibcood bay iminku ka dambeeyaan kooxda Arsenal hoggaan ku haysa Premier League. Man United kuma guuleysan wax horyaala 11kii sano ugu dambeeyay. Haddana wuxuu leeyahay xagaaga socda aan la gaarin waa isii dhiibnay. Marka jamaahirtu waxay leeyihiin xagaaga soo socda oo aan la gaarin, ya xagaaga soo socda xataa weli ma bilaaban, ninkan already wuu sii dhiibay. Mid kale wuxuu leeyahay war qaacinkan war kooxda ha laga wareejiyo, wuuna bahdilayaa, waxaan waa ceeb bay leeyihin, fadeexad sisig soo socda oo aan la gaarin ah hadda sii dhiiboynay leeyihiin reer Manchester. Marka ninkan wuxuu yidhi runta dee isku sheegu leeyahay xagaaga soo socda hore lagama sugaysaan buri, macnaha haddaan sii joogay hadduu mid kale yimaadaba. Xilli Antony dhaliyay goolkiisa wara Premier League seasonka, waa ka dabaaldegaasaa lagu dhuftay Kenya oo nolaana. Marka maalin kasta gool dhaliyo dabaaldegaasaa lagu dhuftay seasonka oo dhammaad maray, had wax yar ka harsasta ayuu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay Premier League. Manchester kuwaas iska buuxa micnaha oo wax mataraan ah. Hadda Højlund ka dhan maalid wuxuu soo afjaray shan ciyaarood oo gool aan ahaa wuu soo afjaray runtii. Ya marka weliba ninkan wuxuu inta badan lagu eedeeyaa ciyaaryahanada ka garab ciyaara Manchester hal abuurayaal malaha, ninkan kubad gaarsiiya. Mararka qaar waxaa la radaa xaasnimaan kubadda ma baasaan baa la radaa. Højlund maanta wuxuu baasas ka badan ka helay ciyaartooyda Manchester meelaha kale ka ciyaaray gool hayaha. Onana ayaa ahaa ninka maanta baaska ugu badnaa ninkan siiyey ciyaartii Burnley, afar, Dalot saddex, Fernandes labo, Højlund, Maguire isna hal, Eriksen hal. Marka wuxuu leeyahay ciyaartooyga Manchester ninkan lama ciyaaraanba oo Onana oo goolka ku jira maanta baaska ugu badan siiyey ka badan ciyaartooyga kale Manchester u ciyaaraysa runtii. Cala ayi xaal, Vincent Kompany ayaa halkaa tegay Old Trafford berigu ciyaaryahanka ahaa oo Manchester City u ciyaari jiray. Halkaas shan jeer buu kusoo badiyay sagaalkii ciyaarood ee Premier League. Maantana draw ayuu kusoo qaatay oo barbaro ayuu kusoo galay, xilli Newcastle hadda hal dhibcood ay ka dambeysay kooxda Manchester United. Marka Manchester Susan warkeeda sii ahaado, yaa waxa weeyaan waa Newcastle inay ka kormari kartaa la arkayo. Maanta iyana Sheffield ka badisay, Serbina u dirtay, shan goolna kaga badisay runtii.
Ya marka midda kale, markaad aragto xaalka Manchester oo kooxda 19aad barbara la gelaysa, markaad aragto adigoo Man City waxaad is leedahay kuwaan Arsenal waxba kama keeni karaan baan isleenahay, is leedihiin oo aad leedihiin hadalku Klopp sheegay baa run aad leedihiin, oo ah war kuwaan Old Trafford inta loogu tago ayaa lasoo gareecay yuri Maalid Klopp. Wuxuu yihi kuwaan anigay nasiib iga baxsadeen buri, macnaha oo labada kulanba aan fursado ku khasaariyey, laakiin wuxuu yidhi u fiirsadu yidhi Arsenal intay Old Trafford tagto ayay Manchester kusoo garaaci doontaa wuri. Macnaha markaad aragto marka Burnley oo kor kufaya adoo Man City waxaad is leedahay waar waxan waxa laga sheegay iska run ayaa run ah, waxaad is leedahay waxan waxba kama keeni karaa nimankayo. Waa ka Isaaq 18 gool ayuu Premier League seasonkan u maraya, waxaanu sidaa ku jibiyey rikoorkii ciyaaryahan Swedish taariikhda uu horyaalkan goolasha ugu badnaa ka dhaliyay, waa Ibrahimovic oo 17 gool ka dhaliyo. Marka Isaaq inaba caadi maano, waa lagu boqol beelaya xagga soo socdo. Arsenal baa kamid ah kooxaha doondoonaysa. Saacad ugu dambe Ingiriiska waxaa la hadalhayay dagaalkii Maxamed Saalax iyo Jurgen Klopp. Maalin waxay Liverpool cuqba ku dhacday, horyaalkii ay ka siniyey jabtay maalintaas, yani ay yani bareejo la gashay West Ham 2-2. Waxaa la arkaya ciyaarta marka Maxamed Saalax xilli dambe lasoo gelinay sideetanka agteeda, Maxamed Saalaxna uu Klopp ka canaaqsan yahay oo xataa uu Maxamed Saalax ku kacay Klopp. Klopp wuu ka gaabsaday inuu ka hadla arrinka. Wuxuu sheegay in ciyaartoy isaga hadleen oo yacni wuu qariyay wixii isaga Klopp isagii ciyaartoy waxa dhex maray. Wuxuu yidhi waan ka heshiinay midda, waan ka wada hadalnay. Maxamed Saalax qudhi isagoo meesha maraya sida dharka markaan uu meesha maraya weeyaan, waxa ay warbaahinta ku tuureen su-aal ahayd, waxay yidhahdeen war Maxamed Saalaxow, war maxaad nala leedahay maanta adiga Klopp waa idinka dhex tafatay? Wuxuu yidhi haddaan maanta hadlo yaa dab ayaa kaci doona, wuri dab ayaa ololi doonaa. Ya micnaha waxa weeyaan waa la yaabaa weeyaan, macnaha haddaan isku hadlo inaan iska aamuso af daboolan dahab buu kala jeedaayo. Waa ka xilli falanqeeyaashu ay qabaan sida Alimas Costa ay qabaan uu qabo ninka ka falanqeeyaashu waxay qabaan sida ninka kan Alimas Costa la yirahdo, wuxuu qabaa in seasonkan uu seasonkii ugu dambeeyay Liverpool uu ciyaarayo Maxamed Saalax, uu qabo ninkan inuu carabta iyo meelaha la sheegay uu aadi doono oo ninkan uu baxayo. Jamie Carragher qudhiisu ayaa wuxuu qabaa in Maxamed Saalax markaan Liverpool ay tahay inay ka fikirto mustaqbalkiisa, maadaama uu galay sanadkiisa ugu dambeeyay heshiiskiisa. Hadday hadda lacag siisan xagga dambe ka ku xiga xagga soo socda ka ku xiga free buu ku baxayaa. Marka ninkan wuxuu kula biirayaa Ali Macosta, wuxuu kula biiraya Maxamed Saalax hadda in loo yaabo uu Liverpool ka tagi doono. Laakiin Peter Crouch ayaa u cumamaday Maxamed Saalax, wuxuu leeyahay ciyaaryahanka wuxuu malaha ka xarooday in maanta la daroobgareeyo keedka la dhigay oo yacni waxaad arkaysa Maxamed Saalax weligiiba Liverpool inta badan waayaheeda safkooda ugu soo bilaaban jiray. Marka taabaa keenaysu leeyahay runtii maanta in waraagu ku kaco oo ninka kan yacni uu macalinka ku kaco. Waa ka xilli ninkan gool dhalina u furan, fursad gool dhalina u furan, 17 gool unbuu leeyahay, 20 baa kuwa kale ku hogaaminay leeyihiin. Marka taaba waa ka careysi ninkaay. Waa ka calaa xaal seasonka dhexbartamihiisa ama dhamaadka bilowgii dhexbartamaha seasonka Klopp hadal yaab buu yiri oo ahaa Liverpool ka tagayo. Hadalkiisa sidoo kale wuxuu ku sheegay markaa in uu markaan energy ka dhamaaday. Asaga ayaa dhahay energy baa iga dhamaaday, xataa kooxdiisa energy-ga ka dhacay. Maalin maraysa derbiga laga badiyey, sidoo kale Maxamed Saalax maanta isku dhaceen, xilli dambe ciyaarta laga bareejiyey, Europa League ka soo hareen, afarleedii koob dhamaatay, Premier League maanta ka quusteen, FA Cup-kii xataa laga reebay. Marka kooxdii xataa energy-ga ka dhamaadayo. Taasu waa taa. Milan ayaa caawa barbaro la gashay Cajusta, oo waxa weeyaan Milan way iska xijisay nimanka, oo Milan waxay doonaysaa booskeeda inay Champions League xaqiijista bay doonayaan. Waa la isku hayaa booskaayo. Ma ilaabi kartid markaad maqasho labadan kooxood baa darow barbaro eber galay, ma ilaabi kartid wixii dhacay 2004tii markii Milan iyo sidaan oo kale Juventus barbar intay galeen rigooryaal isla gaaray. Andrei Shevchenkona uu ahaa ninka dhaliyay penalty ugu dambeeyay ee Milan Champions League kaga qaaday Cajusta. Ilaa waqtiga ilaa maanta Cajusta dhowr final oo kala duwan bay tagtay, way ku habaarantahay koobkan Champions League oo yaa waa ka Buffon wuxuu islahaa nasiibkaaga tijaabi Champions League ku guuleysataa. Wuxuu ka mid yahay kuwa cuqubada ku dhacday weligood ee hadda idinkaga muuqanaya sawirkan ee aan weligood ku guuleysan Champions League ayuu ka mid yahay ninka hayo. Waa ka ninkii Kane ahaa maanta haddana laba gool buu ku tuurtay. Waa la ninkan season fiican buu qaadanaya. Guud ahaan wuxuu maraysa kan 42 gool ayuu dhaliyay tartamadoo dhan, 42 ciyaarood. Waa gool dhaliye natural oo dabiiciya. Waliba ninkan Bundesliga wuxuu marayaa 35 gool. Waa ninka kabta dahabta Yurub oo dhan ku guuleysanaya. Hadda ninkan 35 gool buu sikan Bundesliga ka dhaliyay. Wuxuu u baahan yahay toddoba saddexda ciyaarood soo socota si uu gaaro rikoorka, si uu dhaafo xataa u jibiyey rikoorkii Robert Lewandowski oo ahaa taariikhda cayaaryahan season u dhaliyay Bayern Munchen ama season ka dhaliyay Bundesliga goolashii ugu badnaa. Ya afartii ku gool hadda kor u dhaliyay runtii. Marka ninkan hadduu dhaliyo baa leeyahay toddoba gool, rikoorka isagaa la wareegayo. Mullerada Gerd Muller isagaa ka sara maraya. Goor uu soo dhaafay rikoorkii Lewandowski 35ta gool hadda wuu la siman yahay. Mid kale waxaa jira Lewandowski inuu ahaa taariikhda cayaaryahan season ka dhaliyay Bundesliga Waxaanu dhaliyey 41 goolo. Marka rikoorkaabuu u socdaa ninka ka ee all time record yaalla buu u socdaayo waa ka. Marka xilli todobaadkana Madrid ay sugayso isaga, wuxuu rabaa koobkii ugu horeeyay inuu ku guuleysto kan. Koobkii kale oo dhan waa lagu adkeeyey ninka. Koobka marka uu rajeynayo hadda waa Champions League, waa halka rajo u harsan. Waana ninkan goolku maanta ka dhignaa goolkiisa 400aad ee wayiisa u dhan lahay runtii. Tottenham u dhaliyay 280, England 62, Bayern Munich 42, Millwall 9, Millwall 9, Leyton 5, Leicester 2 gool. Ma ilaabi kartin kan uu kaadhimida Arsenal kasoo mid ahaa oo yar fasaxeen. Marka waxa weeyaan xilli Bayern Munich saacadii lasoo dhaafay sheegeen in tababarooda cusub ay ku dhawaaqi doonaan maalmaha soo aadan, laakiin hadda waxay sheegeen inayn hadda ku dhawaaqi doonin tababarooda xiga ilaa kooxda ay kala ciyaarto Champions League Real Madrid. Marka taas waxay ka dhigan tahay bilowga May yaa lagu dhawaaqayaa tababaraha xiga. Waxaana ku maalin dhoweed ku dhahay Bayern Munich mar walba waxaan ka yaabi jiray Bayern Munich beriga Madrid saddexda sana xiriirka Champions League qaadaysay. Marar waxaa jirta Bayern Munich ay isku beegmayeen Munich. Marka waxaan kaga yaabi jiray weligay yaa mar walba oo Bayern Madrid ay la ciyaarayso balaayaa dhici jirtay. Waxaa dhici jiray in ay ciyaartoy si ka noqon jireen. Hadda maanta fiiri, Jamal Musiala ma joogin oo dhaawac buu ku maqnaa. Hadda cabsi baa laga qabaa, walow Bayern Munich in Madrid seegi kara ciyaarteeda, walow Bayern Munich rajo ay ka qabaan baa lay runtii. Sidoo kale maanta Konrad Laimer mid la yihahdo ayaa isna dhaawacmay. Marka Madrid nimankan waa u jabi jireen weligoodba. Sidoo kale Madrid waxay u baahan tahay nin Ronaldeeya si ugu guuleystaan Champions League-goodii 15aad. Cristiano Ronaldo ma ilaabi kartid marna rikoorkaas cidna inay gaari karto loo malaynayo. 2016 marka wuxuu sameeyey sideed dhamaadka shan gool uu ka dhaliyey, semifinalka saddex gool uu ka dhaliyey, finalka laba gool uu ka dhaliyey. Marka xilligan la joogo, isdhimaadkan la joogo oo lasoo dhaafay, hadda semifinalka la joogo, finalka la joogo, waxaad u baahan tahay laacib sida Master Champions League oo kale, Cristiano Ronaldo oo kale. Waa nin hawshiisa garanaya buu ninka ahaan jirayo. Ya xilli Leverkusen caawa haddana mar kale badbaaday, dhammaadkii ciyaarta ay 2-2 ka dhigeen. Waaryahay sanadkana nimankan xilli dambe bay baxsadaan, 2-2 ay galeen. Waxay ka dhigan tahay rikoorkooda unbeatenka bay sii wataan. Waa taariikhda kooxda ugu unbeatenka dheer ever kamaldaariga, 46 ciyaarood unbeaten bay marayaan. Real Madrid koorkooda soo jibiyeen, kii Barca soo jibiyeen, kii Juventus soo jibiyeen, kii Munich bay soo jibiyeen. Wa baladu ni war ma Alonso hadda tababaraha noqday barbaratooga ah baa adduunka saas u waalaya oo unbeatenka ugu dheeraa maraya 46, welina horyaalka ugu horreeyay kooxda taariikhda u qaaday ee sanadkan weli u socda inuu koob iyo khamiisleyda iyo Pokalka iyo Bundesliga isku qaaday, saddex leey kooba sanadkani ay usoo carfaysaayo. War waa ka ugu dambeyntiina caawa gabdhihii Chelsea waa la reebay, comeback baa lagu sameeyey, kuwii Barcelona baa reebay. Kulanka hore Chelsea baa badisay, caawa Red bay intay qaateen daqiiqadii 59aad 2 gool iyo gool baa looga badiyay. Mid kamid waxaa dhalisay Bonmatí oo shabaqa ku furtay, waa gabadha iminku adduunka ugu laacibsan ee Ballon d'Or-kii abaalmarinka safarta laga saaray. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, marka Barca gabdhahoodu final weeyaano, nabadgelyo.